Fuqahadu soo qaadan jireen, Maawardi iyo Imaam Ghazali intaba soo qaadan jireen, sabcu nisaa, toddoba haweena lama guursado, laa tuzawajan, lama guursado. Waxaa ka mid ahaa xanaana, xanaana mid guux ololi un, ninkeedii hore u guux ololi, wax kastaba haddaad siiso ninkeedii hore maysay milacsan. Soomaali lafteedu waada markaas maamaha iskaba qaab darreed baa inoo jirtay, baad naagi nin qaawi kama quusato meeshay ay odhan jireen, taasaa laga waday. Nin walba ujeedadu maaha kii u horreeyay camal baa laga wadaa, maamada xaggaasaa lagu keenay ogow. Xanaana, xanaanada laba fasirba way geliyeenoo waxay yidhaahdeen mid yacnihii ninkii hore sidan oo kale, Umu Zarci oo kale, ilan waxay tihi waxa uu isiyo dhan la soo ururiyo weelkii ugu yaraay Abi Zarci ma dhanayd. Walaalka fufuqgoyntiisa fiiri baa tiiba markaa ninkeedii hore inay u olol ee furay ama ka dhintay hebel dabadiiba, ama qalbigay ka leedahay ama afkayba ka odhan, ama reerkeedii iyo awlaaddeedii iyo ninkeedii kuma sabne eh, waayo markaas aabbaheed iyo walaalaheed iyo qoyskoodaan bay ammaan. Reerka annagaa sidan yeelo oo kanaa kan aho, waayo markaas xaggaan bay waxay reerkeedii iyo gurigeedii iyo ilmaheedii iyo wadaadkeediiba kuma sasabnee, xaggaa unbay baad markaa kuma unbay u waxaynaysaa. Marka labadu waa isku mid bay xanaana la yidhaha adugu, ama qoyskooda ha u guux olosho ama ninkeedii hore ha u guux oloshe, inayn adig kugu sasabnayn xagga udhaha usii taagaysa waa dhibku. Xanaana lama guursada yidhaahda. Talabaad baad marka annaana, annaana taahid badni, meel baa laga hayaa, iskan baan ahay, kolba meel heblaa laga hayaa, dhakhtar baan u baahnay. Annaana midii baad markaas ayaduna taaha badnayd oo kolba baad markaas meel uu ka aninaysay waa taahay ka sheeganaysay, ayaduna waa lamid ba yidhaah. Bugto badan waa laysku nacaadi la sheegaya. Ta saddexaad manaana, tii baad markaas galladaysiga badnayd, anaaba kan kuu yeelay, qoyska annagaa kan kuu yeelay, kan baa lasimaadaaba meel gaari lahaa, maxay ka walla ragow ha ku ordina, waayo haween xoolahood looguma talagelin in reer lagu dhaqo. Haween xoolahood, xoolaha raggaa loogu talagalay in reerku ku dhaqmee, xoolaha weyn reerku inuu ku dhaqmo looguma talagelin. Marka inaad mani ka fakatahay way adag tahay. Masaladana waa kaan maalka dhow soo marayna, kolkuu nabigu alayh salatu wasalaam tunkaxu lmar'atu waayo liarbacin, maxaa ka mid ahaa limaaliha. Yahuudda asal u ahaan jirtaa la yidhi, baad la waxaan jiray gabadhan way qoyan tahay un haddaa istirahayd kolla ka fakan maysa ceyl iyo baad markaas mana sheegasho baad markaas iyo wixii baad anaa kan ku yeelay, anaaba meesha isa soo gaadhsiiyey, anaa kolkaan hadda kan yeelay igu qooqay, kolkaan sidan yeelay, kolkaan meherriga iyo isagoo sakaraad ah yuu hadda igu qooqay baad. Manaanaha la yidhaha, manaana, xanaanatun, annaanatun, manaanatun, waayo xadaaqa mid baad marka indhahan saa u taagi, xaafadahan dariskay arki, alaab aan gurigeeda oolin bay arki, suuqii bay soo dhexmari, intaasoo alaab indhahan bay saa u lalin, intaas alaab soo artay. Kolkay ninkaad u yimaadaa, shay hebel baa naga maqanay, shay hebel baan u baahannahay annagu, dadka islaamka guryahu way u buuxaan, hebel baa u yaallo, fadhi baa u yaallo, kan baa u yaallo, intaasoo kala duwan baa u taalle, annagu wixii duuga iyo wax horumar ag fadhinaa. Waayo markaas Imaam Ghazali baa marka Ixyaa Culuumudiinka iyo markaas isaga laftiisa ku soo qaadanaya. Xanaana, annaana, manaana, xadaaqa, shadaaqa, tii baad hadalka badnayd, hadalka afka buuxsanaysay baad lasinada ahayd baad tarsiga ama kolka reer lagu soo dhow yahay qayladeed iyo waxigeed iyo canaanteed iyo wax ama ninka indhaha ka gelis ama ilmaheedi un waa kan balaayo kugu dhacday kan waxay hadalka un iyo wixiga un afka buuxsanaysa oo qaylada badanoo baad markaa carabka dheer, ama dariskii baad markaa la qaylin hayso oo kol dariskii waa is haystaan, kol ninkeeda haystaan, kol awlaadeeda is haystaan, ayaduna baad markaas, ayaduna baad markaa shan miyaan marahaya. Baraaqa, ta lixaad baraaqa, mid baad le markaas iscadayn un waxay ku mashquulsan tahay badankeedii. Nadaafadda waa la rabaa gabadhu inay nadiif ahaato shacran wa basharan waa madluub, laakiin ay ku mashquusho kol wejiga cadde, kol meesha wax marmari, kol wejiga waxaa isku baraaqa la yidhahdaa. Ayadii un bay markaas uun jirkeediiba kolba maxay mari, kolba maxay samee, waa markaas bulshada isku walwalcin soo ma aragti, iyadoo bulshada inay isku walwalciso ama waxaa isku mashquusho jismigeedi iyo waxegeeda inay ku mashquusho, kolba un bal hadda midabka muuji, kolba indhaha sidan dheh, kol maxay ka yeelan markaas. War waxaa nadaafadda in la waxeeyo oo waayo markaa deetana aan lagu mashquulin baa la rabaa, moogtahay wax walba waayo qaab laga dhigo. Hadda waaba daawooyin iyo balaayo kaleba lasii isticmaalahayaa. Baraaqa Yaa iyaduna la yidhahdaa middaa bariiqa iska raadinaysa baad markaa iftiinka jirkeeda ka raadinaysa baad, bal jirkaagu ha iftiimo, ha lagu arko, ha lagu soo dhowro, iswalcile. Ta u dambaysaay waayo cashibatu daar, waa midda areebada ah ama mehe basarid ah oo guriga baad markaas qurmiya, guriga qurminaysa gurigeedii aan nadaafadeesii iyo kala gurkiisi iyo habeyntiisii baad marka aanu samaynhaynin. Taasa cashibatu daar, gurigii bay cushb iyo qurun baad markaas iyo mid shiiray ka dhigaysaa, waa aan kala habaysnayn oo way carabtiisi iyo baad markaa nadaafadiisu aynu kusoo jiidanhaynin baad. Toddobada ka dheeraada yidhahdeen. Marka waxaa igu kiciyey Xanaana Umu Zarci baad wixii loo sameeyey wadaadkii shariifkaa u sameeyey, waxay tihi waxaasoo dhan soo ururiyo baad markaas weelka u yaray Abi Zarci ma dhannayd.